Haddaba sida aad la socotaan, Soomaaliya maanta meelo badan waxaa lagu wadaa in laga dhiso wax la yidhaahdo federal government, wax la yidhaahdo in laga dhiso, oo ah in dowlad gobol walba uu isu magacaabo dowlad goboleed, dowlad goboleedkaasi oo gobolkaasi maamulaya. Haddaba barnaamijkiina waxaan kusoo qaadan doonaa booliska gobolka la magac baxay Banaadir oo dhowaan iyagu qalinjibin dhanka tababarka booliska sameeyey. Banaadir isaguna waxa uu ku guulaystay, hadda uu samaystay boolis u gaar ah, booliskaasi oo ay damacsan yihiin sida aan ka dareennay dadkii meesha kasoo qayb galay iyo qaarkood annagoo telefoon ku waci doona oo waraysigooda aad halkan ku maqli doontaan. Bal haddaba ugu horeyntii ayaan waxaan jeclaan lahayn booliskaasi oo shaqadiisii dhammaystay ayaan waxaan rabnaa inaan muuqaal yar intaan idinka tusino, kadibna taliyaha booliska ee gobolka Banaadir, gobolkaasi Banaadir, oo khudbad ka soo jeedin doonaa ayaan jeclaan lahayn inaan wax yar horta ugu horeysa nala daawataan. Wax yar ii kaadi. Waayahay mudanayaal marweyn, waxaa iminka qadka leenka telefoonka iigu jira oo aan jeclaan lahay inaan hawada si toosa ugu soo fasaxo taliya ku-xigeenka booliska ee gobolkaasi Banaadir, waa Xuseen Jaras oo iminka jooga. Waan ka xumahay codka haddaa si xun si fiican wanaagsan u maqli weydaan, sababtoo ah mobile telefoonka gacanta ayuu wataa. Marka bal waxaan isku dayaynaa inaan fiicnayno. Horta marka ugu horeysa waxaad kusoo dhawaataa, Xuseen, Somali TV magaalada Göteborg. Waxaanse jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay, bal goormaa la abuuray ciidankan booliska ee gobolkan Banaadir?
Booliska mar dhow ayaa la abuuray, 15-kii Agoosto ayaa la bilaabay. Tababarkoodii ugu horreeyay ayayna hadda dhamaysteen.
Waxaynan salaan ku mareen maalmo dhow oo Cali Mahdi uu cutubyo gaaraya ilaa 4000 ayuu wuxuu uga qaatay salaan meesha la yidhaha taribuunihii aad taqiinay. Waxaa ka soo qayb galay ciidanka aan kuu sheego afarta ku gaaraya oo wata tignika aada u fara badan iyo dadweyne aada u jecel inay arkaan mar dambe mar labaad iyadoo taribuunihii salaan lagu marayo ee ummadda Soomaaliyeedna isugu soo baxday. Dadka ka soo qayb galay ee maalintaas xafladdaa yimid waxaad ku qiyaasay munaasabadaas ilaa iyo 1 milyan oo xiray warshadii caanaho aad taqiinay ilaa iskuula Banaadir intuu udhexaysa xireen. Halkaas ayaana salaan lagu maray gaadaka ciyaar ah. Ciidamadana waxqabadkooda hadda ka bacdi weeye oo hadda ka hor tababaray ku jireen. Waxaa la dhameeyey sharcigii gobolka, waxaa la dhameeyey maxaakimtii islaamiga oo maaragtay iyaguna howlgelaya ayaa la diyaariyey. Waxaa la dhameeyey ciidamadu waxay sharcigii ku howlgeli lahaayeen oo waxqabadka gubernatorihii awoodiisa inta isticmaala iyo maaragtay ciidamadu ku howlgeli lahaayeen in iyagana tababarkoodii waa la dhameeyey. Marka howlgalay hadda ayuu bilo oo kow yahay. Hadda ka hor ciidamadu si toosa umay howlgelin. Haddana maanta waxaa kormeer lagu soo maray saldhigyadii iyo qaybihii booliska, iyadoo la hubinayo siday howlgal diyaar ay ugu diyaar garoobeen si ay ugu adeegaan bulshadooda, ay uga qabtaan waxyaalaha xunoo dhibka ku haya, una furaan maaragtay meelaha oo tuugadu ku dhuumaalaysato. Intaas ayaana maaragtay howlgalkuna si wanaagsan u socdaa. Ciidamada maleeshiya waxay isugu jiraan booliska hore. Booliska hore waxaa ah ilaa 900 oo ciidan ah, maleeshiyaduna waa 2,000 iyo dhowr boqol oo nin oo ciidan ah. Ciidankaa markii la isu geeyo wuxuu noqonayaa 4000 oo dhadhow. Sidaasaana rabaa inay wada howlgalaan. Waa mahadsanta walaal.
Qalbi samaan mujahidin qubadkaduu abuuray cadaawahana ku qabanaya rab dad ku qabanayaan rab